Salaamu calaykum saaxiibayaal, waan dareemayaa xalqadii labaad inay meel macaan ku go'day. Dabatii saddexaad ayaa kuu wadaa, sidaa darteed soo daawo xalqadii hore haddaana soo daawan, haddii kalena soo dhawow, soo qaado koobkaaga shaahi diiran ama sharaabkaaga qabo, una soo dhawow muuqaalka maanta. Like-tuna waa dhankiina. Mayna markaa gudihii ayuuba soo gelaya, mise markaa inantan ayabu imanaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Waxaan u baahanahay inaad ila soo ciyaartaan game." Isaguna waxa odhanaya: "Shio, waadna raacaysaa." Sidoo kalena markaa Kaanga ayay usoo bandhigayaan. Kadibna markaa Yong ayaa halkan kasoo booday, waxaa odhanaya: "Nafarkaasi waa caan ka udha kamaradahana waa uu ka xanaaqa, markaa hayna wereerina ninkan, ummad baa soo daba yaacaysa, markaa waaba naga mashquulinayaanba." Laakiin maxay kugu taalaa? Kaanga waaba ka nixinaya, waxaanu ku odhanaya: "Ka waran haddabaan ogolaaday inaa idin raacaba? Madaxana waan soo dadanaya, maaskana waa soo xidhanayaaba." Ugu dambeynna markaa waaba israacayaan. Kadibna markaa waa ciyaarayeen game-kii, isla markaana duduubkan yar ayaa la rabaa in lagu guuleysto. Markaa waxaa imanaya meesha iyagu, waxaan odhanaya: "Waxba haiswereerin aadan, midhka lama soo baxaysaan." Mise isagoon hadalkii dhamaysta ku guuleysanaya. Isaguna markuu siraa lacagta bixi, Mastercardkiisi maba shaqayn, bihi ayaaba ka xayiray. Waxaa la ogaanayaa inay nolosha soo egtay, islamarkaana jeebabkiisu qiiqayaan, kaadhkii yaraa uu macaashiin jirayna oo ka aabihii ka xidhayba. Aqalkii ayay wada imanaya, islamarkaana way buuqbuuqaya. Sheegno markay timaado wuxuu ku annagoo cunto rabno sharaab noola hoos cararaya karuyaduna xidhanaysa, cuntada waa la sameynaya, lakaada basasha jarjaray. Marka wuu yaabay, waxaan odhay: "Wax kale maadii dirteen baasha indhahayga cadow la timay, waa jarjaraysaa." Kadibna waa uu jarjaraya, ooyin buu ka dhargayaa. Mayna markaa cunteero kaaliska arag ayaa ay samaysanayeen. Kadibna iskuulkii ayaabaa la imanaya, isla markaa nusaaxaha la gaadhay yar oo ugu talagashay Yong ayaa ay siinaysaa, ilaa waba ogtay jeebabkiisa oo dhan baxayiran yihiin, fariid yar weeye, waba caawinaysaaba. Maxay kugu taalaa? Sharaabkii oo keliya ayaa ka qaadanaya. Kadibna markaa way fadhiisanaysaa, isla markaana waxaas leedahay: "Maxaa ka khaldan?" Mise markaa waxaaba ogaanaysaa aabihii inuuba u diidayba kubadda gacanta inuu ka qayb galo, isaguna aad ayaa u jeceliyay kubadda gacanta inuu ciyaaro. Kadibna markaa Kaanga ayaa arrinkii la wadaagaysaa. Habeenkii marka la gaadhina xaflad yar ayayba u sameynayaan, isaguna markaa aad ayaa u farxaya. Ugu dambeynna marka waxay ku dhiirigelinayaan inuu aabihii la hadlo. Kadibna markaa aabihii ayaa u imanaya, aabihiina waxau ku odhanay: "Marnaba ma iloobi karo dhalashadaadi lahayd." Markaana hadiyad yar ayuu keenaya. Mise markaa wuxuuba ka ogolaabay kubadda gacanta inuu galo, isaguna marka aad ayaa u farxaya, waxaanu ku odhanay: "Abba, marba hadday riyadaada tahay ka rume." Marka aad ayaa u farxaya. Maalinkii xigtay labadoodii halkan diyaarinaya ayaaba albaabka lagu soo garaacaya. Kadibna waaba nafarkii haar, "Maxaa rabtaa?" ayaa lagu odhanaya. Baad socotay. Isaguna waxa odhanay: "Horta war farxad laydii haya kudhow, kubadda gacanta waa layga yeelay inaan ku biray, laakiin sharti baa laygu xidho, 30-ka kaalmooda sare waa inaan soo galaa. Marka aniga laftarkii waxaan u baahanaya ardaydii noqdo, islamarkaana aan dadaalan wax wada diyaar." Kadibna marka tiimkoodii ayaa uu kusoo biraya. Sidoo kale macalinkiisa kubadda ayuu halkan ku arkaya, waaba salaamayaaba, ku odhanaya: "Warqad jacayl ayaa rabay inaa macluumaadda u dhigayna mar hada caawi sida nin wax fahmayaatay." Kadibna waa uu soo gelay, mise buug halkan macluumaadda dhigata ayaba arkaya, magaciisa ayaaba ku qoran, waaba naxaya, waxaana ku qoranba wiilkaasi waa qalqaali. Ardayda ayuuba nafta u keenay, waaba laga fadhiisan kari laayba. Isaguna marka wuxuu dhahaa ayaa buuggan waxyaaba badan ayaaba ku jira. Marka labadii ayuu u yaacaya, Shiona wuxuu ku odhanay: "Adiguna buugga macluumaadda kugu soo arkay waxyaaba badan oo khalkhaldanna waa inaga qortay, ardayda dhibta badanna markaa waaba nagu dartayba." Kadibna markaa dhammaantood waaba naxnaxayaan. Macluumadiina marka way soo gelaysaa, mise si yaroo ka duwan sidii hore ayay u dhaqmayeen, iyaduna waa ay shakinaysaa. Markaana qolkeeda ayay soo gelaysaa, buuggeedii ayayna markaa ku daraysaaba. Ardayda naftii ayay keeneenba, isla markaana xasilooni kuma dareemayna wax u dhigo. Laakiin maxay kugu tala? Qolka sidaad uga soo baxdaba Shio ayaa meesha imanaysa, buuggii ayay markaa lasoo haadayaan. Markaana waaba akhrinayaan, isla markaana waxay ogaanayaan macluumadu sida wanaagsan ula dhaqmi jirtay, sida u jeceshiin horumar gaadhaan, iyagu siday u eegyihiin iyo siday wax u dhiganayaan inay kala fogtay. Waxaanay go'aansanayaan macluumadooda inay si wanaagsan wax ugu dhigtaan. Laakiin maxaa kugu tala? Nabadii buuggeedii ayay weynaysa, waxaa odhanaysaa: "Khalaas." Ardaydii waaba akhrisa, ardayda inay weydiinaysa maana argay ku odhanayaan. Kuwiina markaa buuggii ayay meeshiisa kusoo celinayaan. Ardayna markaa wayba mashquulinayaan. Ugu dambeyna way isaga tegeen. Maalinkii xigtay imtixaanka natiijadiisa ayaba lasoo dhejiyay. Kaalintii 30aad ayuu galay, aad ayuu u farxaya. Ina tiri markaa 40aad ayaba iyaduna gashay, iyadoo laftarkeedu waa ay soo kacday. Hooyadeeda aabaheeda ayaa arinku sheegaysa, iyaguna waa ay ku farxayaan, waxayna odhanayaan: "Hooye, guule intaa ka badan ayaanu kuu rajeynaa, jaamacadda aad rajeynaysa inaad gasha ayaa rabnaa." Markaa waxay ku odhanaysaa: "Asxaabtaada ina casuulna ayaa rabnaa, u yeedh." Iyaduna markaa labadii ayuu yeedhaysaa, iyaduna markaa way isdiyaarinaysaa, waxayna odhanaysaa: "Maanta wayna boqorad yar noqdaaba." Kadib markaa aqalkii ayaaba lagu soo dhaweeyey. Dabeedna marka waxay uga mahad celinaysaa sida mar walba u garab taagan yihiin. Iyadiina markaa halkan ayaaba kasoo baxaysaa. Markay aragto biyihii inay buuxsameen, waxaan odhanaysaa: "Aa, cidaan aniga haynba qaadi maysa, aniga meesha marayo baneeya." Kadibna meesha maraysa biyihii ayayna qaadaysa. Iyagiina markii way qoslayn, waxayna odhanayaan: "Shibo marnaba isma bedeli karayso." Kadibna markaa kaan fadhiisa ayuu soo odhanaya, isla markaana nafarkii ogaa kursiga ayuu soo odhanaya uga qaad, laakiin waa uu fahansan yahay Kaan. Hooyadii ayaa uu soo kaxaynaya, waxaanu ku odhanaya: "Adigu hor fadhiisay." Ugu dambeyna markaa way wada sheekaysanayeen, isla markaana aabahood Koonfug ayuu aqaanaa. Shio ayuu ku odhanaya: "Iska kii celi," laakiin Shio ayaa dhulka lala dhacaya. Kadibna markaa farxad badanna waa ka muuqataa family. Iyagiina markaa way mahad celinayaan waqtiga qurux badan ay la soo qaateen. Kaagna waxaa xasuusanaya berigii yaraa hooyadii aabihii si u jeclaayeen. Bena markaa gaadhiga ayaa uu soo raacaya. Maalinkii xigtayna nafarkii Yonka ayaa lasoo wacaya, waxaa lagu odhanaya: "Labadii iyagiibaa samuurada wada masaxaya, adiguna meesha waa ka maqantayba."
Isaguna waxa odhan inaan kaalma dhiminti war aan ka ahayn maba keeni kartaan miya? Laakiin intuu hadlayay ayuuba shil gelaya. Kadibna dhanka dhakhtarka ayaa loola cararaya, iyagiina markaa wayba ogaanayaan. Kadibna dhankii dhakhtarka ayay imaanayaan. Marka uu dareemo iyagu inay soo geliyeen, waa bustuurayaaba, uu seexinayaaba. Isla markaana wayba soo gelaysaa. Ugu dambeynna waxay odhanaysaa aad ba uga xumahay shilka kusoo gaadhay. Isla markaana fartiisa ayaaba dhaqdhaqaaqaysa qaba ayayna markaas odhanaysaa. Isaguna jilin ayuu wadaa, indhaha ayuu aayar soo kala qaadaya. Waxaaba fahansanaa marka horeba Kang. Isaga ayaana marka gacanta ku dhig oo naga foqaya ku odhanaya balaayaad maxaa nooga keenay? Kadibna markaa sharaab ayuuba soo diyaarisay, sharaabka ayuuna markaa xabay dareemayo aad loo dareenayo. Waxaan odhan xanuunka yar markana ku waaba asalba gacanta dambena way xanuunsan dambaa ku xanuunsan suma suga aniga aqaana. Kan markaa waa uu baxaya, isla markaa isaguna gacanta ayuuba soo duubaya. Waxaan odhanay aniga laftarkay gacanta way kala taallaa miyaad arkin? Kadibna markaa waaba iska xaraabaysanayeen. Muse markaa mid kameramaana ayaaba xagga dambe soo istaagay sawirayaaba nafarkii kaanka hashiuna. Markaa meesha ayaa isaga timi iyadoo luuqan marsoo biyo xabiyeysa ayaba ina tanan jeeraysaa. Kadibna waaba iskasii dhaafaysaa. Iyaduna waxay odhanaysaa dheeraysa imika haddii aayar socon la gebigeedaba oo qaban lahaa waana garaacayla. Markaa iskuulkeeda ayaa imanaysa, islamarkaana inantii guddoomiyaha waxay ku odhanaysaa silaali halis ayay ku jirta, wayaab saalistan waa maxay? Kadibna markaa Kaanga ayaa isaguna ku odhanaya silaali dhammaan faniskaygoo dhanba way ku heriyanayaan boniba faniskaaga maxay ku diraan, waxba kuma samaynbe. Markaana waxa odhanaya aniga ayaa sheekada baabinaysa. Markaana waxaan booqanana yaraanteedii halkii aan kusoo korno oo inaga yaraanteeni wada joogno, way wada joogno, weliba sawir baan galnayba. Ugu dambeyn markaa sawiradii iskuulka lagaga qaaday oo dhan ayaa ay sheegaysaa, laakiin kama dhex garanaysa. Isiga ayay weydiinaysaa, isaguna waa ekaa ayaa uu ku odhanaya. Aad ayana markaa u farxaysa. Waxay kugu taala isagu been ayuu u sheegayo haba yaraatee waxba ma ay wada dhegan jirin, keliya markaa wuxuu rabaa arrin ka socda inuu ku iloosiyo. Ugu dambeyna markaa waxa uu ku odhanayay waxaan tegaynaa meelaha lagu ciyaaro. Kadibna markaa waa israacayaan iyadoo koofiyadii maa soo xidhatay. Wuxuu ku odhanaya meeshan innaga ayaa iskale, cid haba yaraatee sawir naga qaadaysaana markaa ma jirto. Kadibna markaa waa iska wada sheekaysanayeen, isaguna markaa meesha ayaa ku ciyaaraya. Maalinkii xigtayna iskuulka ayaa ay wada imanayaan, nafarkiina markaa waa uu imanaya yoon ahaa, si fiicanna markaa waaba usoo dhaweynayaanba. Ugu dambeyna markaa waxuu arkay labadooda inay xoog wada sheekaysanayaan. Iyaduna markaa uu sii horumaray. Kadibna markaa su-aal ayaa weydiinaya, iyadiina markaa su-aalihii ayaa ka jawaabaysa. Waxaana ku odhanaysaa kan miyaad garanay? Waa kii yaraa booska amiirka inoo matalayay berigan yaryar. Isaga waa u yaabay, waxaan odhan kaale ma la waalay, anigaaba booskaaba matalayay, anigaaba amiir boqor yar ahaa. Markii riwaayadda la jirayay may waalaysaa imika shiyow, maxaa khaldan shiyow? Aniga xaqiiga waaba aasaysaabe, wixii aan anigu yaraantiisu sameeyey riwaayadihii aan jiray oo dhanba maytay soo qaaday la xarartay ayayba dhakada ka saartay bakaanka. Waxaas cadaalad maaha. Kan ayuuba markaa yaab la fadhiisanaya. Ugu dambeynna marka waaba la casuumaya. Kadibna habeenkii halkay yaraantooda xalwada iyo khaamaha ay ku cuni jireen ayayba tegayaan. Markaana gabadha shaqaalahayd ayaa u imanaysa, waxaana ku odhanaysaa caawa su-aal ayaa la isweydiinaya, ninkii gartana markaa hadiyad ayaaba la siinaya. Kadibna inantii halkan ayay kasoo boodsa, waxaana odhanaysaa xasuus baan galayba, sidan oo kale mar hore ayaa ay dhahday. Sidoo kalena markaa su-aasha waana la weydiiyey, cidda ka jawaabtayna markaa waaba Kaan. Shaqaalahaydna markaa waxayba iska soo jaraysaa qofkii su-aasha gartaba sawirkiisa meesha lagu dhajiyo waa lagu sharfaa. Markaa niyadda ayuuba ka odhanayaaba soo meesha laguma dhajiye, ha imikaan baxayo sug anaa indhahooda shana soo eegayaba aniga bay dafireenbe. Marka wuxuu ka odhanaya khumkhumkan yara cuna caloosha yar dhaqajiim garanaysa waa soo yara nafisaya, iska sii sheekaysta, aad baa idin salaama oo soo laabanayaa. Kadibna markaa wuu isaga soo baxaya, isla markaana gudihii ayuu soo gelaya. Sawirka ayuu eegay mise isagoo dhaka yar ayuu arkay. Waxaan odhanaya kaasi waa aniga, waa weynaadun mooye, weli sideedii baan u dhaka yarahay. Makaasay leeyi waa kaan waa ninka dhakada wiil may may ma ma. Markaa wuxuu odhanaya mobilkayga yara mee dhacaya uu sawir kaga siinaya. Ugu dambeyna markaa iyagoo yuu tegay waxaan leeyahay makaasay leediin imaka waaba kaan aniga weeye. Natisha hayna waxaa iska soo jaraysaa adiga maaha, adiga si fiican baa kugu naqa wixii aqoonsha maaha, waa garan waashe caadiya aniga waad leedi waan ku aqaanaado yarna kuma naqana waxa aniga hayla iman ayuuna ag fadhida ayaa odhanaysa noolaha hadalka soo jarmaayo sugaan aqaana quraacyaa ka dhergtay ilmihii quraacaya soo qanaysa afka ayay kaga xaraynaysaa cuno aamuba ka odhanaysa. Marka meesha way isaga tegayaan, isla markaana runta ayaa buu sheegaya kan. Waxaanu ka odhan anigu marnaba kaa yar maaha, keliya arrinka waxay samaynaysaane dadku kugu mashquulin, aniguna markaan kuu garab istaago farxadaaduna marka ay u sugnaato. Iyaduna markaa arrinkaada ayay u farxaysa, waxaan odhanaysaa anugu bay ku fikiraya friidkar waaba loo baahayba. Maalinkii xigtayna markaa iskuulka ayaa ay tegayeen, islamarkaana nafarkii yoonga halkan ayaa maseer la fadhiya. Waxaa la odhanaya maanu arkaya imika layga sii horjiidaya inuu noolaha kaag daaqada adooma ka saara. Markaa kan waxa odhanaya tartarkii ayaa la gelaya soo diyaargaroy. Ninkiina waxa odhanaysa dhimale waaba israacayna. Nafarkii yoon haba gacantiisa soo laalaabaya, waxaana odhanaya kaalem gacantooda noocan arabtaa inay iga tagtaan iskuulka la yidhi nadaafana ma la waalay magacan keliya 10 iskooba ku xidhi karay. Aa way la joogaysaa shiyawe tegi maysid, anaa ila shaqaynaysaa maanta. Gudoomiye fasalka gudoomiye ma keliya waa shaqaynaya maya waa rutaa rutaa weeye, waa lagula joogaya weliba dee eeg shaqadana markaa way ku fiican tahay inantii shawladha gudoomiye shaqada kuma fiicna, aad ba ugu fiican tahay niyo. Ugu dambeynna markaa aqalkii ayaa iska kala tegaya. Nafarkii kan hana aqalka markuu soo gala baaldi yaro basal iyo halkan yaala mise markuu diin yar baaba soo eegayba hogaa war naxay. Waxaan odhan kaale kan yaanan kii meeshaan ku ridahayn.
May, waa mid yaroo cusub wey oo markaa wax dhasha yar ordaysa. Bal soo qaba gebigeeda, wuu soo qabanaya. Kadibna marka biyihi ayuu gelinaya, kana inantii ayuu u diraya. Iyaduna marka waxyaaba u baahnaayo dhan ayay uga sheekeynaysaa. Kadibna marka mobilkii waa ku dhegaysaa, mise marka waxaaba soo wacayaba nafarkii Yoon ku odhanaya, maanta waxaan u baahanahay inay israacna. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, dhigtoorada ayaan isku bedelay din yaroo halkan ayaabaan wadwadaaba dinkeede yaa iskale, nafarkii baa iskale. Kadibna xili xadhaya qabana, waxaan odhaa ninkaas maclada soo libisata kaa magan heli maayo, balsuga ha u tagtide. Marka waa u tegay, afkii raaba dib cunto loo diiday ayuuba ka dhigaya. Waxaan odhan inaad maxaana kaa daba dhigay sugan xudhan inuu diinkaasa inantaas u baahnaa oo hagaajinaysay. Waardiinka ileen biyo leedh laad gelisay, biyahan iyagaas nadiifinayo, iyagaas wadwada, inaa armaad nadiisid may biyuhu siba u yara ekaadeen oo se u ekaadeen waad arkay. Markaana ciilkayaba boqoltogiyo, isla markaana waxaaba soo geliyay gacanyarihiisi. Waanu farxay, waxaan odhan waryaa ka gacanyaraaga soo gaadar, waa lagu baahiyay, raac adiguna ina mari meesha naga cariirsay. Ugu dambeynna marka waa israacayeen, isla markaana waxuu ku odhanaya maanta film ayaynu soo daawanayna. Kadibna markaa shalamadii ayay gelayeen, ilaa ninkan film jacayl iyo qaamayo nolol iyo waxbuu filinay horror beefka kasoo geliyay naaqiyo. Waxaan odhan inaan dadkan maboodboodkayga ka talinayaan xeebaha imika balgeesi baan iska dhigaya, waan duulduulay, inanta way yaaban tahay, waxaan jacayl baan meesha u nimay, maqaaq baan u nimay, waxaa fahmayeen. Ay tusay ka producerka hal feer halaqsiiye, isagoo kaliya ma naxaya, macalimimadeeda midhkaa isla socday baa isagina naxayaba. Waxaan odhan war nagu ceeban meesha waxaan muxuu kin macal ku yareera wuxuu dhigaynaa meesha joogay og sidee. Waxaanu odhanaya waa runtaa indhahayga inaan geesi iska dhigahayd, laakiin maxay kugu taalaan jacayl iyo nolol baa filan afku naga soo galba, laakiin nuucu weygi kana loo adkaysan karaya. Ugu dambeynna markaa wayba kasoo baxayaan, mise waxaaba arkaya nafarkii iyo haakaango halkan meereysanayo, koofiyad soo xidhay, sidoo kale maaskana isku soo tagay, shaar casna soo xidhay. Waxaan odhan aniga kaale maxaana kaa daba dhigay soodigii shaqo iyo howlo lahaa. Isaguna wuxuu odhan miyaa lay garanayaa imika meesha inaan imaadaan rabay, waxaan ku inaan qaamaha daawada. Isaguna xodhay anaa ku aqaan hablo oo ka wiilkaa taageeri jirteen, ka faa'iidaysta. Meesha habla jooga oo dhanba kusoo wada yaacay makaan maaha dhistaandhigii laba nafarkii waa u yaraaday nolosha baa la dareensiiyey ceeri. Isagiina markaa miduu shiyo u haystay gacanta si dhufnay odhanaya namar meeshaan ka yaacnay. Shiyow buu haystaa, laakiin shiyow maashowna dhanka kale ayay kasoo baxaysa. Waxaan arkaysa wiilkii oo lagu ururay. Kadibna hablihii ayay ku oranaysa iska eeg askariga hararta markay eegaan kii wada cararsaaba bif. Dambena waxay ku oranaysaa niyo sawir si daacada umaad gelin baalka istaag, sawirra kaa qaaday, dadku way ku wereeriyeen. Isaguna markaa harkeeda ayuuba sawir iskala qaadayaaba. Kadibna markaa wuu iska tegaya. Maalinkii xigtayna iskuulkii ayay wada imanayaan. Iyogna markuu sidaa warkay odhan kaniyo inaan diisa dhulka la gala weeyey, sidaa darteed maxaanu ku fiicnayn kubadda gacanta, kuma fiicnayn nafarkan. Kadibna wuu imanaya, waxaanu ku odhanaya xarif baat wax lagu wax walba oo ku fiicanta, kaalay kubadda gacanta ila ciyaar. Isaguna markaa wuxuu ku odhanaya howlo ka muhiimsan ayaa haya, laakiin markuu arka Shiyo inay la joogto wuxuu go'aansanaya inuu kubadda gacanta barto. Kadibna markaa meesha ayaa u imanaya. Shiyowna markaa waxuu ka codsanaya inayba caawiso, laakiin waxoogaa wadnaha ayaa laga qabanaya. Ugu dambeyna geesinimo ayuu iska baaraya, kubaddiina waa uu ka dhaldhalinaya shabaga. Sidaana markaa baashi waabuu ku baranaya. Kadibna markaa Yoongi ayuu tegayay, waxaanu ku odhanaya saaca laga bilaabo kula ciyaari karaya. Yoogna markaa wuxuu ku ayaa baabka naxariistan ku eegaya kowdhe, indhahaan iska xidhay, labada goolo hore iska dhadhali. Isaguna markaa waxuu ku odhanaya sheeko yaroo gaaban baad haysaa, aniga laftarkaygu indhaha iska xidhay, labadiinuba indhaha iska xidhnaa soo ciyaar, indhaha iska xidhan labadii gool hore iyo waa u dhalinaya, laakiin isagu dhalin maayo. Kadibna markaa Shiyo ayaa ula hadlaya, waxaanu ku odhanaya ma bidixdaan u badiyey mise midigtaydan? Waxay ku odhanaysa waar maa waalan sidii qof xawaran babaasoo turto, midigta ha u badina, dhexda istaag. Kadibna markaa dhexdii ayaabuu istaagaya, si fiicanna kubaddi waa ula helhelaya, meeshana waa uu ka dhaldhalinaya, Yoongiina midbaa u gasaysaba. Sidaana markaa Yoongana lagaga badinaya, isagiina markaa ceelkii cadhada ayuu kubaddii nafarkii ka jarayaaba. Bayna markaa inantii waxoogaa daweyna ayuu soo yara babaadhaysaa. Kadibna markaa wuu u mahad celinaya. Kadibna markaa qol halkan ayay soo gelisay, ilaa qolkan oo ninkan waa iskalaba. Markaa waxaaba ka buuxa dayax gacmeed iyo qaamaha iyo hawada sariya, dayaxyo noolayaalbaa ka buuxa. Iyaduna xaalis kaalis kuriya ayaaban hayn baanu iga qarqarinay baasha. Kadibna markaa qolka ayaa uu kusoo saaraya, waxaanu koranaya qolka waaba mamnuuc inaa soo gashay maahan. Maalinkii xigtay ayuu imanaysaa iyadoo hambalinaysa, waxaan kuwaad guulaysanaysaa, dayax way wada tegayna. Buugna marka wuu u dhiibsay, isaguna waxa uu kulan shaqaan shaqada ahayn baa tahay aduu keliya markii horeba waxaad ii ahaa taageera marka xadkaagaa soo dha ilaa nafar kaloo sidan uma hadlayn. Hooyadii baa halkan joogto, hooyadiina ma rabto inay arrimaha ku mashquushay, inuu caan ka tegin noqdo ayayba rabtaaba. Inantiina markaa qalbiga ayaaba jabaya, waana xanaaqaysa. Meeshana markaa weba isaga tegaysa, isaguna wax xuslaa ku fahamtay qolkeeda ayay gelaysa, mise isagaaba ku wada sawiranba, way ku waalantayba. Markii xigtayna markaa iskuulkii ayay imanaysaa, lama hadlaysa, markaana waaba ka fogaanaysa. Iyagna markaa wuu dareemaya inuu isku xanaaqsan, wuxuuna odhan dhiin halkan kasoo kaco, halkan iska soo fadhiiso, iska nafis. Markaa wuxuu rabay inaan ka farxiyo. Kadibna mooto yar ayaa uu soo iibsaday, markaana waa israacayaan. Dhanka kale gacanyarihii waxa uu tegayaaba nafarkii kaanka ahaa, waxaana ku odhanaya bertol kuma raaci karayo ni arrimo muhiima, sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qof inuu ku caawiyo. Isaguna markaa waaba xanaaqaya, bahal ayuuba kusii tuuraya isagoon ogeyn. Kadibna raalaha ayuu ku odhanaya. Maalinkii xigtayna markaa waa is diyaarinaya, isagiina markaa gacanyarihiina waxa uu tegiyeyba, isla markaana waxau ku odhanaya cidda keliya kan fahmi karaysa waa adiga, adiga ayaana lagaga baahan inaad caawiso. Inta hore weydiisa, ugu dambeynna markaa way aqbalaysaa. Kadibna markaa waa la kulmaysaa, isla markaana dhammaan taageerihiisii halkan kusoo wada yaacayo dhanna markaa way ku fasaxaysaa. Taageere laga celceliya arki jirta maanta ka faa'iidaysta.
Kadibna markaa nafarkii waaba loo hagaajinaya. Ugu dambeyna markaa kuraastii ay sodhanaysa u kala bedel, way ku dabaqaysaa. Kadibna iyadii ayaaba iska fadhiisanaysa, laakiin kursiga waxa jaayo lahaabaa uu ku dhegaya kursi. Markaa jiliinkii filimka ayaaba bilaabmaya. Sidoo kale iyana inay jilaa noqoto ayaa rabtaa, islamarkaana waa markeedii ugu horreysay. Directorkana waxoogaa uu yara higaadinaya, waxaanu ku odhanay adigoo bilow meesha ku keeneen. Isaguna wuxuu ku odhanay niyadda u dhis, xagga shaashadda uga xaroonaysa, qalbiga u dhis, wax laga yaaba jilaa kaalaskaar ood ka maarmi weyda inay noqotee. Ugu dambeyna markaa isagii ayaaba yara dawaqaya, kadibna meeshii waaba isaga imanaya. Kalena markaa Sheewa ay la joogtaa, waxoogaan xaaladiisa ayay dejinaysaa. Kadibna markuu arkay inay yar caadi noqotay ayaba la hadlaysa iyagu, waxaana ku odhanaysa haddaan kuusoo socdaa. Ina markuu Yoong maqlaba cadhadii ayaaba kusii siyaday, waxaana odhanaya madaxa markii hore layga hayay, maka xataa indhaha meel walba oo layga hayaaba. Kadibna markaa xilligii iskuulka ayaa la gaadhaya. Inantii Yoon haydile waa tii shalay tolo film soo jisa, ardaydii ha ka nabad heshaba. Waxaana ku odhanaysaa si adiga jilin laguu dhiiba waxa ma jili karaysid, kalena gebigaaguba fake ayaa tahay, qalin qurxineedna markaa waaba ismarisayba. Idiina markaa waa maqlayaan, islamarkaana waaba ku xanaaqayaan. Shio ayaa kaga bilaabaysa, waxaana ku odhanaysaa meesha u dheerayaalba iska tiina, aamus aamus, idinku waxbaa jili karsaanba. Kadibna Kaagna isaguna hadalka waa uu ku darsanaya Yoogna, waxuu odhanaya see dee boqorada ayada meesha loola hadli karayaaba, inaad iskuulka ugu qurux badan wey, afartan midha shimbiraha weeg aryaal mid idiin sheeg aardinayna ku mashquul. Dambeyna marka waxaaba arkaysa macalimadooda dhammaantoodba way soo yaacayeen fasalka iyo liidika horgaarin fasalkii ayayna markaa tegayaan. Kadibna markaa inanta sawiradeeda ayaa meel walba lagu soo dhejinaya, ilaa inanta ilaa yaraanteedii makaba way qurux badanta, qoraalo dhiirigelina marka waaba lagu soo qorayaaba meeshaba. Iyaduna markaa aad ayay u farxaysa, waayo saxaab dhab oo garab taagan ayayba heshayba. Kadibna markaa xaggii sare idaacadda ayayba tegaysaa iskuulka, iyadoo markaa barnaamijkeedii rabtay inay ka jeedisa ayaba haddana mid u imanaysa, islamarkaana waxayba bilaabaysaaba inay daadaasato, sidoo kale hadalla xunxun ku tiraa, islamarkaana ay ku jeejeesto. Mise si khaldan ayaaba speakerkii u dallacayaanba. Dhammaan ardaydii macallimiintii meesha joogtay hadalladeeda xunxun way maqlayaan. Markaana ardayda arrinkaa way xamili kari waayeen dhammaantoodna, markaa wayba soo yaacayaanba, taas ayuuna ciilka hayaaba. Kadibna markaa meeshii ayaa ay soo gaadheen, inantiina markaa waa ay ku xanaaqeen dhammaantood. Mise markaa meeshiiba buuq ayay isku bedeshay. Macalinkiina waa u arkaya dhammaantoodba, shaqa ayaa u diraya, waxaanu ku wareera maqlaysaa adeer, baryahan iskuulka yara tags buu noqdo, waxoogaa qashin baa ka buuxsamay, saa darteed idinka ayaaba hagaajinaya, nadiifiya, nuur ka dhiga. Markaa iyagoo meeshiina ka shaqaynaya, kii caankaana uu ku jiro unbay qaraarka kasoo baxayn, waxaana odhan obaa waryaha kaalinkaas meelan kii caanka ah abasug sawir baa ka qaadaya meesha soo qarxinaya. Ardaydiina marka way ku xanaaqayaan. Kadibna waxay ku odhan yaa sawir ka qaada adigana markaa moobilka ayaan kuu qaadayna iyo mahay ku daran. Markaa iyagina meesha waa isaga yaacayaanba. Dambayna markaa fasalkii ayaa ay soo gelayeen. Kadibna markaa waxaa loo sheegaya tartanuun dhacaya ayna tahay inay isdiyaariyeen. Kadibna tartankii ayaa isku diyaarinayaan, tababar badanna markaa waa shiyowna markaa labadii ayaa la socota, labadana markaa way iskhilaafayeen, tartankana markaa way ku guuldaraysan gaadhayaan, laakiin way soo diyaar garoobayaan. Ugu dambeyna markaa kii orodka ayaa la soo gaadhay. Shiyow xif bay ku dhaafaysaaba inantii waba yaababa, kadibna way guulaysanaysaa. Haddana waxaa la odhanaya inan kaloo tiimkooda kamid ah ayaa xanuunsanaysaba. Aniga tamar iga buuxda ayay odhanaysa, aniga dhankeeda ka yaab soodiinkuu soo wareega may waan ordi karaya, way ordaysaaba. Ugu dambeynna marka way xiiqaysaa, laakiin markaa waxayba arkaysaa nafarkii kaankaa, kadibna dhiirigelin ayay ka qaadaysaa, kadibna way guulaysanaysaa, meesha ayayna markaa ku dhacaysaaba. Ardayduna markaa dhammaantood way u hambalyeynayaan. Ugu dambeyna markaa kaag meesha ayaa uu ka imanaya, isla markaana halkan ayaa uu heestii looga baahnaa ka qaadayaaba. Markaa waa isaga imanaya iskuulkii ayaana markaa dib loogu soo laabanaya, laakiin maxaa kugu taallaa, waxaaba ogaanayaanba maclimadii in la eriyaba, gaar ahaana maamulku eriyay. Iyaguna arrinka way ka xanaaqayeen, see maclimadda ayada loo eri karaya ayaa odhanaya. Maamuliha ayay meel walba waraaqada ugu dhejinay, fariimo ayay u dirayaan, xataa isagoo sii jeeda ayay dhabarka kaga dhejinayaan. Kadibna markaa ciil ayaaba qabanaya, waxaanu imanaya fasalkooda, waxaanu odhanaya adeer maclimadan haba yaratay waxba idinku soo kordhin maysa, maxallida waanu jecelnahay, maclimadda macalin ka wanaagsan maba heli karanaba, imtixaankana markaad sheegaysa annagaa soo diyaarina, kaalmaha ugu horreeyaan gelayna, noo adkayso. Welihiina waxaaba odhanaya marba haddii aad kaalmaha hore gelaysaa waaba loo baahaya, waaba idi eegayaaba. Kadibna markaa meeshii waa lagu kala dareeraya, iyadiina markaa ardayda ay kunfuugi bari jirtay ayuu tegaysa. Mise markaa nafarkan oo muraayada xidhan ayayba arkaysaa, isagii ayay tababar ku bixinaysaa. Marka waxaa lagu magacaabaa Kim, waana caan, islamarkaana inantii shio si uu maalinkii islaamaha ugu dhex arkayba ka hadhi maayo. Kadibna markaa iskuulka ayuu ugu imanaya, waxaanu ka odhanaya kunfuuga aad ayaad ugu fiican tahay, markaa waxaa rabaa inaad anigii tababartay. Iyaduna markaa wayba ka diidaysaa. Kadibna markaa waxuu ku odhanaya waad ogtahay baawa uu xanuunsanaya meeshana, markaa adiga ka macalimada haddii aad i diiddo ogow sumcadda meesha way xumaanaysaa. Kaangna markaa waxuu ku odhanaya soo tababar, weliba si fiican soo tababar, laakiin mataqaana lafaha ka garaac baa kuu lafaha. Markaa Yong ayaa arkaya waxoogaana markaa Kang ayaaba ka xaraabaysanaya. Ugu dambeyna waa uu isaga imanaya. Kadibna markaa inantii waxaa ku odhanaysaa nambarkayga waa kaa isoo wacuna, hadalka badanka daada waa iska tegay, haba yaraatee kama yeelay, waanu ku adkaysanaya inay tababarto. Kadibna markaa lafihiisa ayaba garaacaysa. Ugu dambeyna waxaa odhanaya saaca laga bilaabo taageera ayaa ku ay sawir ayaana kula gelay. Markaa kii Kaanka ayaa u diraya, islamarkaana waxuu rabaa inuu ka xanaajiyo. Ugu dambeyna markaa iskuulkii ayaa imanaysa. Kiyong hana halkan ayuuba ku sugaya, islamarkaana isagoo khatarisaan iska dhigaya iyo halkan soo istaagaya, waxaana koray shiw. Ugu dambe waa isbedel aniga iyo waxaa kuri nafarka kaaga iyo ma kaala iska arago bestiyo fiican.
Iyadana niyadda ayay ka odhanaysaa, kun qiimateeda maxaa iga galay, waxbarasha laysoo dara, waxbarashadeeda ka baran kar laaya ka. Ugu dambeynna markaa waxay ku odhanaysaa, besti baa tahay, adiga ayaaba fiican. Mise nafarkii kaangaana halkan ayaaba ka maqlaya. Marka waxay odhanaysaa, dhibaataba hortoonu kama baxmiya. Markaana gudaha ayayba soo gelaysaa, islamarkaana waxbay qorqoraysaaba. Kaan ku fiirsado qorshe ayayba dejinaysaa. Ugu dambeynna markaa meeshii tababarkeeda ayayba ugu imanayaan, islamarkaana waxay odhanayaan, annaga laftarkaygu tababar ayaanu diyaar u nahayba. Kii kaangaana markaa baalkii ayaaba loo xidhaya. Kadibna markuu laba wareeg yara ciyaaraba waa xanuunsanaya, nafta ayaaba qabanaysa, wadnaha ayaaba xanuunaya. Ugu dambeynna markaa dhakhtarkii ayaaba la geenaya, islamarkaana neefta ayaaba ku dhigtay. Kadibna hooyadii ayaaba meesha imanaysa, aadayeyna markaa kuwii ugu xanaaqaysa. Markaa kamarada meydhan ayaaba lala soo gelaya, war kuwii wardoonta xanuunaysa ayaaba meesha war ka raadinayaba. Markaa meesha waa isaga imanayaan. Maalinkii xigtayna waxay go'aansanayaan inay soo booqdaan, laakiin meesha geli kari maayo. Kadib Yong ayaaba fikrad kusoo dhacay, odhanaya, dhakhaatiir yaryar ayaan iska dhiganaa. Dharkii dhakhaatiirta ayuu soo xidhanaya, laakiin hal cilad buu galo, muraayad ayuu soo xidhay. Kadibna markuu meesha jiraa gal ayuu ariya ma waanta adoo dhakhtaro saad muraayadihii usoo xidhanaysaa cadceed. Kadibna markaa kuwii waa ku xanaaqayaan, waxaana odhanaya, waxaasoo dhaa adiga ayaa nagu wacan, laakiin ha werwerin ayaa ku odhanaya, maskaxda si fiican ayay u shaqaynaysa. Qorshe kale ayaaba kusoo dhacay, ayaana markaa iska dhigay nafar uu dhaawac soo gaadhay. Kadibna kuwii ayaa ku odhan, miidaan bilaad ahayn, miidaan naxariis lahayn, dhakhtarkii geeya. Kadibna kuwii intay ku mashquulsanaa ay kuwii kalena meesha soo gelayaan. Shiyoona markaa gudihii ayay soo gelaysaa, islamarkaana aad ayuu arrinkaa kaagugu farxaya, maadaamay saaxiibadii aada u danaynayaan. Iyaguna waxay ku farxeen marba hadday xaaladiisa ogaadeenba. Kadibna markaa waaba isaga tegeen, mise gacanyarihiisa ayaa u imanaya, moobilka ayuu u dhiibaya. Markuu eego wuxuuba ogaanayaaba inay Shiyo xeebta joogto. Markaana waxa uu go'aansanaya inuu ka farxiyo. Ugu dambeynna markaa halkii ayay ugu tegaya, iyaduna markay aragta aad ayay ugu farxaysa. Mise markaa iyagoo wada hadlaya ayayba arkeen inanteero wheelchairka ama kursi curyaanka lagu waday. Kadibna markaa aad ayaa idin taageera ayay ka odhanaysa. Welibana markaa Kaanga ayaa aada u taageerta, isaguna markaa waa uu ka farxinaya. Sidoo kalena markaa sawira ayaa uu la gelgelaya. Ugu dambeynna waxay go'aansanayaan Tayrana riyadeeda u rumeeyay, maadaamay aada u xanuunsanaysa, xanuun halisana markaa ku dhacay. Meel kastoo jecleedba waa ay geenayaan, waqti qurux badanna markaa waa ay la soo qaadanaya. Kadibna markaa dhakhtarkii ayaa uu kusoo laabanaya, waxaana odhanaya, gudaha ayaa gelaya, waxaa ka kusii socota horadoo iska soo nastay. Kadibna meesha ayuu gelaya, mise hooyadii ayaaba kaga soo horeysa. Arrinkuu sameeyeyna markaa aad ayay uga xanaaqaysa. Isaguna waxa odhanaya, hooye, meeshan kama tegi kartaan jecelahay oo dhanna markaa halkan ayaa ay joogaan. Markaa hooyadii waaba isaga soo baxaysa. Maalinkii xigtayna Shiwaaba u imanaysa iyadoo hadiyad yar u sida, mise markaa waxaaba arkasaba hooyadii. Markaana waxay ku odhanaysaa, halkan maxaa kasoo doontay? Iyaduna waxay ku odhanaysaa, hadiyad yar waa kusoo guday. Aba markaa ka sheekeynaya dayax gacmeedkii waxaa la xidhiidha, marka waxa ugu talagalayba nafarkii Kaanka. Iyaduna arrinkaada ayay uga xanaaqaysa, waxaana odhanaysa, wiilkayga wadnaha ayaaba xanuunaya, aadna markaa waxa uma qaban karayo, marka waxaa sheegaysa iskiilo. Kadibna markaa baashi ayayba ka tuuraysa, mise markaa Kaanga ayaa arkaya, alaabta ayaa ula soo guraya. Ugu dambeyna markaa gudihii ayaa ay soo wada, isaguna markaa waxa uu ku odhanaya, waxbaad qoraysaa makaa nasiya? Iyaduna waxay ku odhanaysaa, aad baa ugu faraxsanaya, adiga nasi, iga nasi, waaba ku daalay. Kadibna markaa niyadda ayuu ka qoslaya, waxaana ku odhanaya, marbaa ku sheegaya ma go'aan adkeed, waxaan ma jecli, haddaad jeceshahay imaad ogolaateen bina kaa qoraba keliya. Marka waa ku qiimeynaya, mise marka hooyadii halkaas ayayba kasoo arkaysaaba. Ugu dambeynna markaa waba soo gelaysaa, waxaana ku odhanaysaa, hooye, aad ayaan kaaga raali gelinaya wax kastoo kuu sameeyey, inaan arrinkaa kugu qasbana maaha, laakiin marbaa kuu sheegaya, waa fursadii ugu dambeysay. Waxaana rabaa film yaroo cajiibo kii ugu dambeeyey ah inaad duubto, islamarkaana wixii aad u baahnayd oo dhanna warqadaas ayaa ay ku qorantay, laakiin isagu xataa warqadda eegi maayo. Markaa Shiiw ayaa ula kulmaya, islamarkaana warqadii ayaa uu dhiibayay. Kadibna waa akhriyaysa, waxaana ogaanaysaaba in filimka la jelaya uu yahayba filin dayax gacmeed hawada sare. Iyaduna markaa aad ayayba ugu farxaysaaba. Kadibna markaa waxa uu odhanaysaa, jaaniskan ka faa'iidayso. Ugu dambeyna markaa waa aqbalay. Markaa dabaqii sare wada dayax gacmeed iyo waxay ka dhigaysaaba wada xidiga meedha, laakiin maxay kugu tala webi dhici gaadhaysa. Isaga ayaana markaa kasoo gaadhaya oo qabanaya. Ugu dambeyna markaa hadiyada ayay u keenaysa, waxayna kulanaysa, hadiyadan marnaba halkan ha ku furi. Yoogna markaa isaguna waa uu soo booqanaya. Sidoo kale waxau ku odhanaya, aad baa idiin salaamaya, aniga aabbahay ayaa macallin ii qabtay, waxaana loo baahay inaan dadaalo si aan jaamacadda u galo. Kadibna markaa aqalkii ayay imanayaan, hadiyadiina markaa waa uu furaya, mise waa hadiyad oo qurux badan, islamarkaana meerayaashii oo dhan ayaa ku jira. Moobiladiina markaa waa iska baktinayeen, waana wada sheekaysanayeen. Maalinkii xigtayna imtixaanaadka ayaa laysku diyaarinaya, mid kastaaba imtixaanka ayaa u diyaargaroobay. Iyadiina markaa dagaalkeediina way sii horumarinaysaa. Ugu dambeynna markaa hadiyada iyagoo soo dirayaaba. Kadibna markay eegto waxaaba ku qoran, waad guuleysanaysaa, waxba ha u biqin. Sawir ayay ka qaadaysaa, wayna u diraysaa. Isagiina markaa tii ay u keentay ayuu sawir ka qaaday. Aniguna sidoo kale waan hayaa ayaa uu ku odhanay. Ugu dambeynna inantii imtixaankii ay gelaysa ayayba isku diyaarinaysaa. Sidoo kalena iyagu markaa waxa uu ku odhanay, guul ayaan kuu rajeynaya. Iyaduna aad ayaa ugu farxaysaa inay garab taagan yihiin. Sidoo kalena markaa ka interviewgii markuu soo dhamaysta waa u imanaya, ku odhanaya, ka war imtixaanku siduu ahaa? Laakiin marka ay dhoola cadaysay ayuu arkaya imtixaankii inayba kusoo guulaysatay. Markaana aad ayaa ugu farxaya, kadibna waa uu ka tegay. Xigtayna markaa supermarketkan ayayba soo gelisay, jabistuu ku sawirnaa oo dhan ayaa halkan taale. Sidoo kalena waxaa sticker ayaaba ku jira. Stickerka markaad soo ururisa, dhammaan stickerada jabisyada ku jira markaad soo wada urursa, waxaa lagu siinayaa sawir weyn oo uu iska leeyahay Kang.
Iyadiina markaa gebi ahaan wixii meesha ku jiray oo dhan way soo xaalufinaysaa. Markaana stikaradii way ku wada guulaysanaysaa, sawirkii weynaana waa ay soo qaadanaysaa. Iyana markaa la kulmaysaa mise mar qura waxayba maqlayaanba codka faniskiisa. Kadibna markaa waxay kuonaysaa, ka warwaran kuwan, aniga ayaa kaa qaabanaya, iska tag. Ugu dambeyna markaa sanad ayaba kasoo wareegayay imtixaanaadka oo dhanna markaa waaba lagu guulaystay. Kadibna markaa jaamacaddii ayaaba laisku diyaarinaya, ciidankiina asxaab baaba noqdeenba, isla markaana dhar isku mid ayayba soo xidhay, ardayda kalena wayba ka yaabiyeen. Dambeyna mid kastaaba waxa u dhaqaaqayba karweynta riyadiisa. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu taxaneyni ku egyahay. Wax rajin inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Fasalka ayay soo gelaysaa, islamarkaana kaankii ayaa arkaysa, waxayna kursaniyo xariif baa tahay kudhi, xariifnimadaada dadka waa lagu caawiya kudhi, niyo aniga casharadii ay soo eegeen inaad caawisaan u baahanay. Yaaba halka kasoo boodaya, waxaana ku odhanaya, anigu 2 cishaan xariif noqon kariya, 2 habeen unba soo jeedaya, xariif baa noqonaya, casharadana markaa maskaxdaan ku wada shubay, aniga markaa ku caawinaya, ka warwari. Markaa qacayay ka yeertiinaysa, waxayna ku odhanaysa, horto adigu marka hore soo caawiya, kaalinta iga sarreysa kaalay, adoo niga sarreyn baa rabta inaad caawiso kuna dhaadigiida anigo. Kan waxa uu ka odhanaya, dhib maal, aniga ku caawinaya.